Masalo fiqiya sideedaba, yani khufeynka oo la masaxo marka la weyse qaadanayo waa masalo fiqi ah, kutubta fiqiga lagu barto, laakiin kutubta caqiidadana waa lagu soo daraa. Waxa loogu soo daraa waxa weeye shiicada iyo baadiida waxay yidhahdaan wax jira maaha, saasa marka loogu soo daraa kutubta caqiidada ah. Marka masaxul khufeyn nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisii nabiga calayhi salaatu wasalaam, yani khufeyn horta waxaa la yidhaahdaa waxyaalaha laga hoos gashado kabaha, marka ayaga maqaar buu ahaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam Muqiira ibn Shucba wuxuu leeyahay: kuntu maca annabiyi sala allahu calayhi wasalama fii safar, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan la socday safar dhexdiis. Faintalaqa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam xataa tawaaraa canii, nabigu waa baxay ilaa iga qarsoomay, yani nabiga waa kor tegey. Faqadaa xaajatahu, nabiga calayhi salaatu wasalaam xaajadiisii buu soo gutay. Fasababtu calayhi, biyahan ugu shubay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa weyse qaaday nabiga. Fatawada'a wuduu'ahu lisalaati, nabigu weesadiisii salaadda u qaatay. Wamasaxa cala alkhufayni, nabigu khufaynkii u masaxay. Khufayna waa yani kabaha hoostooda wax laga qaadan jira weyaan oo maqaaraha. Uma sallaa, waa tukaday, yani cagihii ma dhaqin. Xadiis kale waxa uu tilmaamayaa, yani Jariir ibn Cabdillahi Albajali raximah llah radi allahu tacala canhu waxa uu leeyahay: ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan arkay, baala, nabigu waa kaashay, uma tawada'a wamasaxa calaa khufayhi, khufeynkiisuu masaxay. Marka saa marka hore tilmaano, khufeynku marka waa maqaar baa layihi buu ahaa marka hore. Wax kasta oo marka cagaha la gashado oo yani ama maqaar ha noqdeen ama cudbi ha laga sameeyo, waa looga qiyaas qaataa, waana la masaxaa. Marka shuruudaha loo dejiyaa, shuruudaha waxaa ka mid ah inuusan jirkii ka muuqan, jirkii inuusan ka muuqan. Yani iskaalsada oo kale hadday tahay mid khafiif oo jirka ka muuqdo ma weyse qaadanaysa, ku weyse qaadan maysa. Ama hadday tahay mid yani adag oo aan biyihii gaarayn, gudaha gaarayn, waa masaxaysaa. Waxaa kaloo yidhahdeen qofku waa inuu markuu soconayo, kabalaan soconayo, khufeynku waa inay cagta raacayeen, cagta ka haraynin, sida iskaalsooyinka kale. Dee iskaalsada waxaa laga yaabaa maanta casarka usoo gashatay, maanta dhan baa ku dhex maraysa, meel walba ku maraysa. Iyadana marka waxa weye looga qiyaas qaatay, khufeynkii baa looga qiyaas qaatay. Khufeynka marka nabiga calayhi salaatu wasalaam ama shayga cagaha la marsanayo, la gashanayo, nabigu dadka uu jideeyey, waa waqtiyey. Qofka magaalada jooga oo aan safar ku jirin habeen iyo maalin, habeen iyo maalin inuu sidan karo, uusan ka bixin karin, oo uu masaxayo markastoo weyse qaadanayo. Maalan waxaa la rabaa shardi markuu gashanayay hore inuu weyse qabay. Salaad subaxan weysaystay, kaba soo qaatay, cagii baan dhaqday, waa weyse qaatay. Anoo weysadeedii qaba baan waxaan gashaday khufeynkayga baan gashaday ama iskaalsooyinkayga baan gashaday. Culamada qayb kamid a qabtay la masixi karee. Hadhow duhurkii marka la soo gaaray baa laga yaabaa inaan weese u baahday, weesada iga jabtay, waxba inaan bixiyo maaha. Lugihii inta kalean soo weyse qaadanayaa, marka lugaha maraya baan lugihii masaxaya. Marka waxa weeye waa habeen iyo maalin baa loo waqtiyey qofka caadiga jooga oo deegaankiisa jooga ama qofka safarka ah, 3 habeen iyo 3 maalmood ayaa maaragtay loo jideeyey. Qof baa laga yaabaa intuu lugihii masaxay saakay, duhurkii isagoo weyse qaba salaadii dabca inuu galo, intaanu salaaddii gelin buu khufeynkii siibay. Weesadiisi maxay noqonaysaa? Culamada qayb way ka hadlaan. Hadda innaga maalan Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala oo kale, yani kutubta Shaaficiyada markaan ka hadlayno, Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay qofku uu masaxay oo weese masaxaada qabay oo maalan duhurkii uu masaxay, gurigiisu iska aaday, wuu soo laabtay, casarkii markuu geli lahaa ka hor, wax yar ka hor buu khufeyn keliya siibay. Qofkaas muxuu samaynayaa? Weesada ma ka jabtay? Imaamu Nawawi oo kale kitaabka Minhaajka wuxuu leeyahay qasala qadamayhi, lugaha bes buu dhaqaya. Qasala qadamayhi, wuxuu dhaqayaa lugihiisa. Qowl kaloo daciif uu keenay wuxuu leeyahay waqiila, waxaa la yidhi yatawada'u, waa weyse qaadanaya. Waxaa xoog badan marka inuu masaxayo lugaha keliya masaxayo, waxa la lugaha keliya dhaqayo, saa ku galayo salaadiisa ku galayo. Inkastoo culamada qayb ka mid aan Shaaficiyada ay qabaan in weesadaasi ka jabto, weesada soo bilaabay, laakiin waxaa xoog badan qofka isaga ahi inuu maarata sida Imaam Nawawi tilmaamay raximah allahu tacaala ee cagihii keliya uu dhaqaayo. Waxaa kaloo culamada ku daraan markay ka hadlayaan kabaha oo kale, kabaha ma la masixi karaa haddii kabaha dee qofka u qarsoon yihiin waxa loo yaqaano canqowga, oo matalan iskaalsaya kabuu qabaa, inuu labadaba isku masixi karo?
Culumaa qabta, waana xoog badan tahay, oo waxay ka soo wariyaan yani saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalam dad ka mid ah. Ibn Xajar Casqalaani wuxuu leeyahay markuu ka hadlayo, ruwiya Cali wagayruhu, Cali baa laga wariyey keyrkiis oo saxaabadii ka mid ah, annahu masaxuu calaa nicaalihim fi lwuduu'i uma salluu, inay kabahoodii masaxeen oo ay ku tukadeen. Marka qoladaas waxay yidhahdeen kabaha qofku hadduu qabo oo iskaasana uga hooseysay markii uu kabaha masaxay, inuu kabihii masaxan karo, saana uu ku tukan karo. Culimadiida waa jirta, waxaa ka mid ah Imaam Bukhaari oo kale. Bukhaari intuu sheegay baab ka dhigay isagoo kaba qaba, walaa yamsaxu calaa naclayna buu leeyahay, oo wuxuu leeyahay qofku ma masaxayo yani kabaha. Hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan in maaragtay la masaxo khufeynkii. Culimmaduna waxay ga qiyaas qaateen wax kastoo la mid ah khufeynkii la mid ah in la masaxo. Saasaana maaragtay yani dhaqan gashay. Qofka marka waxaa la rabaa inuu waxa uu yani masaxayo iska fiiriyo inay yihiin wax shuruudihii laga rabay keenay. Waxaa kaloo laga rabaa markuu gashanayo horena inuu yahay qofkaasi qof weyse qabo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam inii adkhaltuhumaa daahiratayn uu xadiisku leeyahay, anigu waan gashay cagaha anoo daahira. Ha madhab qaba waa jira, laakiin anugu shaaficiyan daliishada. Waxaan ku yidhi Imaamu Nawawi raximah llah tacaala waxa uu yidhi qofku markuu iska baxsho kabihii, maxaa la dhahaa, khufeynkii, cagaha kaliya u dhaqaya. Khufeynka waxaa la rabaa ama waxa uu masaxayo inay gaarsan yihiin meeshii faradka ahayd laga rabay. Weesadoo kale waxaa farad ah inaad dhaqdo ilaa canqowga. Shayga aad masaxaysana waa inuu canqowga qarsoon yahay, marka ilaa canqowga inuu joogo weyaan, ilaa canqowga inuu joogo weyn insha Allah. Sidaas tilmaamay. Allah subxaanahu wa tacaala aclaa waclam. Jazakum Allah khayr.